Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinku soo maqaadi kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed afka ayuu furtay. Waxa uu bixiyey xog xasaasi ah oo la xiriirta dilka Allaha u naxariistee Zargaalad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan guddoomiye Mursal iyo ra-iisul wasaare Roble khilaaf ka dhexeeya ayaa hadda cirka isku sii shareeraya. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble iyo dhaarintii maanta wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qodobo dastuura uu soo bandhigay Mursal ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre dhowr jeer oo hore ayuu soo saaray warar kala duwan oo la xiriira arrinkan ama ula xiriira magacaabista, sidaas ay tahana ma samayn wax tallaabo ah oo baarlamaanka lagu horgeeyey. Maxay tahay sababta waqtigan looga dalbanayo Rooble inuu baarlamaanka horgeeyo wasiirka cusub ee uu magacaabay? Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa haddii eebba uu raalli ka aado falanqeyn arrinkaas la xiriirta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa waqtigan la gudboon maadaama xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay ay tahay mid cakiran oo aan la dhayalsan karin? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan waxaad la sii wadaagtaa saaxiibada. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim ee hilmaamin. Sidoo kale furo calaamada gambalka si ay kuu soo garaan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan sida maalinlaha ah ugu baahino. Daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ilaa iyo haatan lagu tuhmayo gacanta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sheekh Shariif ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo xogo xasaasi ah bixiyey. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waxaa lagu tuhmayey dhowrkii maalin ugu dambeeyey in arrinkan uu si aada kaga gaabsanayo. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqdeen kuwa markaasi issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay oo si aada loogu dhalilayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in markaasi ay xaaladdu murugsan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka ahaa dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa maanta waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho isaga oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo marxaladan kala guurka ah. Shariif ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo heshiiskii laga gaaray murankii ka taagnaa doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku tilmaamay arrinkaas nasiib darro weyn. Sidoo kale waxa uu xusay inuu dhaawacyo uu soo gaarayo rajadii laga qabay in dalka Soomaaliyeed uu ka hana qaado nidaam dowladnimo oo laysku ogol yahay. Waxa uu sheegay in taas hadda dhammaantood ay noqonaysa mid burburaysa oo meesha laga saarayo. Runtii waxaan leenahay nasiib darro weeye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna aada u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajo ka qabay in dowladnimada ay horey usii socoto, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga oo markaasi la hadlayay warbaahinta kala duwan ee magaalada Muqdisho oo shir jaraa'id ugu qabtay. Ugu dambeyn waxauu codkiisa ku biiriyey in cadaalad loo helo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Uu tilmaamay in hooyada dhashay ay ku garab taagan yihiin dadaalkeeda. Qof hay-adaha amniga ka shaqeeya haddii uusan nabad helin, qof kalena ma nabad helayo, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu ka hadlayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyada oo xiisadda ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil Faarax ay gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana kasii daraya khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si aada kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Waxa uuna dadka Soomaaliyeed kula taliyey in ay cadaaladda wajahdo. Xubnaha lagu tuhmayo ayuu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin in ay duugduugaan ama ay qariyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu u muuqday mid ku taageerayay go-aankiisa. Waxauu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay xubnaha mucaaradka ah ee sida aadka u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo kol hore hadallo aan gambasho lahayn warbaahinta u jeediyey kuwa uu ku wajahnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa la aaminsan yahay in markaasi uu yahay nin wax badan ka og arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waa madaxweynihii saaxadda siyaasadda soo geliyey madaxweynaha haatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ra-iisul wasaare u magacaabay sanadii 2011. Isla sanadkaas ayaana laga qaaday xilka kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxaana garab ku siinaya Sheekh Shariif Shariif Xasan Sheekh Aadan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu ka hor yimid dhaarinta wasiirka cusub ee amniga, waxa uuna bixiyey xog xasaasi ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid dhaarintii maanta ee wasiirka cusub ee amniga, sheegayna inay baalmarsan tahay sharciga. Mursal ayaa ku bogaadiyey markaasi ku dooday in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka lagu hor dhaarinayo golaha shacabka, taas oo ku sheegay inay isku jirto ansixin iyo dhaarin wada socota. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kula socodsiinayaa in golaha shacabku ay soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyay maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo wax ansixin aan laga codsan golaha shacabka si waafaqsan qodobka 69aad d iyo qodobka 100aad farqadiisa c ee dastuurka federaalka, iyadoo qodobka 104aad uu ku saabsan yahay dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warqadan kasoo saaray xafiiskiisa. Mudan ra-iisul wasaare, si aad ula socoto dhaarinta xubnaha wasiirada xukuumadda lagu dhaarinayo golaha shacabka ma aha keliya dhaarin ee waxa ay isugu jirtaa dhaarin iyo in xubnaha xilkooda markaasi loo negi yeelo, waxaana uu bilaabi doonaa ama markaasi ay bilaabanayaan shaqadooda. Dhaqan ahaan, hadduu kala fadhigu furan yahay, kulanka guud ee golaha ayaa lagu ansixinaya laguna dhaarinaya. Haddiise uu kala fadhiga golaha marka uu xiran yahay, waxaa lagu dhaarinayaa oo ansixinayo guddiga joogtada ah ee wakiilka ka ah golaha shacabka, ayuu yiri Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo warkan qoraalkaa soo saaray. Maxamed Mursal warka uu soo saaray wuxuu u muuqday mid si aada loogu durayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dabcan u muuqday Mursal inuu garab siinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu dhaarinta wasiirka amniga ee maanta ku tilmaamay mid uu iska watay ra-iisul wasaaraha oo asigu uu hore u magacaabay, ansixiyey, haddana dhaariyey, kadibna uu xilka ku wareejiyey. Haddaba sida ay u muuqato, xubin ka mid ah golaha fulinta ayaa magacowday, ansixisay, islamarkaana dhaarisay isla xubin iyaga ka mid ah, taas oo si cad u baalmarsan kala socnaanta xilalka iyo awoodaha hay'adaha dowladda ee laanta sharci dejinta iyo laanta fulinta iyo laanta garsoorka iyo qodobada dastuuriga ah ee aan kor kusoo xusay. Waxaa kale oo xusid mudan inaanu dalka ka jirin firaaq baarlamaani ah si waafaqsan sharciga 30aad ee xeerinayo in baarlamaanka 10aad ee hadda jooga oo wata awooddiisa dastuuriga ah uu dhammaystiran yahay ay xilka sii hayaan inta baarlamaan kale laga dooranayo. Mursal ayaa ugu dambeyntii ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuu si qoto dheer uga baaraandego tallaabooyinka uu qaaday, isaga oo mudnaan koowaad siinayo xasiloonida siyaasadeed iyo kala dambeynta nidaam dowladeed ee u baahan in dalkan xaalad deganaan laga abuuro, ayuu yiri. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa hore loo saadaalinayay inuu xigo garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemaya oo ciidamada ah, waxaana dadka shacabka ahi ay qabanqaabinayaan banaanbax xoogan oo lagu dalbanayo in cadaaladda la marsiiyo xubnaha lagu tuhmayo in ay ka dambeeyaan kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo la qaarijiyey ilaa iyo haddana ehelkeedu ay raq iyo ruux toona la-yihiin. Tani ayaa waxa ay qeyb ka tahay dadaalada xoogan ee lagu doonayo in Ikraan cadaalad loo helo.
Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo sar halka aad naga daawanayso halka.